Magaalada Jigjiga ayaa bilowday hirgelinta barnaamijka tabarucaadda bilaha xagaaga, kaasoo ay hogaaminayaan dhalinyarada deegaanka si ay ugu fuliyaan howlo iskaa wax u qabso ah oo lagu horumarinayo bulshada iyo deegaanka. Sanadkan, dugsiga sare ee Kaah ee magaalada Jigjiga ayaa nasiib u yeeshay inuu martigeliyo barnaamijka, iyadoo halkaas ay dhalinyaradu ka sameeyeen howlo kala duwan sida dhir beeris, dhiig shubis, nadiifin deegaanka ah iyo caawinta dadka danyarta ah. Barnaamijkan ayaa waxaa si weyn uga qayb galay mas'uuliyiin heer deegaan iyo maamulka magaalada Jigjiga, kuwaasoo sheegay in ujeedka ugu weyn ee tabarucaadani ay tahay in dhalinyaradu ay ka qayb qaataan horumarinta bulshadooda, isla markaana ay ka dhaxlaan dhaqan isxilqaamid iyo wacyi bulsho ah. Wasiirka Ilaalinta Deegaanka iyo Maamulka Dhulka Miyiga, Muxyidiin Cabdi, oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka hadlay bilowga barnaamijkan, ayaa xusay muhiimadda uu leeyahay qorshahani.
Waxaa inala jooga halkan marti dhalinyaro ah oo inaaga timid dalka qaybihiisa kala duwan, kuwaasoo ahmiyaddeedu ahayd inay nagala qayb qaataan howlahan tabarucaadka ee socdo. Waxaan maanta qabannay marka dhirbeeris, sidoo kale dhiigshubisna waa la sameeyey. Waxaan rajaynayaa hawshaani tabarucaadka ah inaysan keliya ku ekaanin heer deegaan oo ay noqoto howl ilaa iyo gobollada u dhaadhacdo. Marka guud ahaan waxaan doonaynaa ka deegaan ahaan hawsha dhirbeerista ah inaan adkayno, maadaama xilli roobaadkiina haddeer lagu jiro oo bilowday, inaan isku beegno howlihii oon wakhtigana ka faa'iidaysanno. Shakhsi kasta meeshuu joogo uu tabarucaad sameeya. Tabarucaadkaas uu samaynayna waa maxay? At least hadduu hal geed beero, qofkii uu geedkii ka warhayo, waxay noqonaysaa taas laftirkeeda tabarucaad ballaadhan ah.
Barnaamijka tabarucaadda bilaha xagaaga ah ayaa ah qorshe sanadle ah oo la qabto bilaha July iyo August, kaasoo si rasmi ah u daahfuray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida 5tii July, waxaana si firfircoon uga qayb qaata dhalinyarada ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo fuliya howlo kala duwan oo bulshada iyo deegaanka wax u taraya. Dhalinyarada ka qayb qaatay sanadkan waxay sidoo kale socdaallo tabarucaad ah ku tageen qaybo ka mid ah deegaanka, taasoo sare u qaadi karta wacyiga bulshada iyo dareenka iskaashi ee dhalinyarada.